Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada Sahal TV iyo qodoboraadkeena maanta. Warka waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa maanta waxaa ka qarxay dagaal culus oo markaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac dhimasho iyo dhaawac xoog leh ayaa soo kala gaaray. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay guulo badan ka sheegteen ciidamada SAC inay markaasi uga awood roonaadeen dagaalka. Dhanka kale, ciidamada SAC ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay guulo badan ka gaareen, sidoo kalena ay ka soo heeyeen guulo badan oo la taaban karo, sida gaariyo tiknikaha iyo qoryo markaasi ay kala wareegeen ciidamada militariga ee Somaliland. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ciidamada SAC ay geli doonaan godka Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga Somaliland ay ka degan yihiin gobolka Sool. Afhayeenka guud ee ciidamada Somaliland oo goordhoweyd hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ciidamada SAC ay jab xooggan ku gaarsiiyeen meel u dhow godka Gooj Cadde oo markaasi lagu magacaabo Maraaga. Waxa uu sheegay in markaasi maxaabiis badan ay gacanta ku hayaan oo ay kasoo qabteen, maxaabiistaas oo lagu qiyaasay tir ahaan, sida uu sheegay, 14 maxaabiis. Waxa uu sheegay afar ka mid aha in ay ahaayeen ciidamada SC, balse 10-ka kale ay ahaayeen ciidamo markaasi ay kasoo qabteen Puntland oo saraakiil sarsare iyo marka sidoo kale iskugu jira ciidamo markaasi dabley ah. Dhanka kale, saraakiil sarsare ee uu hadlay ciidamada SAC ayaa waxay sheegeen dhankooda in ay soo qabteen maxaabiis badan oo iyagana dhanka militariga Somaliland ay kasoo qabteen, iyo sidoo kale gaariye nooca gaashaaman oo aysan xabaddu karin, iyo sidoo kale dad maxaabiis ah oo tiradoodu ay ku qiyaasteen in 50 ay kor u dhaafayso. Xaaladaha dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa mid weji kale leh, islamarkaana maalinba maalin ka dambeysa weji cusub sii yeelanaysa. Maalmihii u dambeysay waxaa xusid mudan in magaalada Laascaanood jawigeedu u deganaa, islamarkaana xaaladihii dagaal ay kala deganaayeen, balse ciidamada SAC ayaa waxa ay wacad ku mareen ilaa ciidamada Somaliland ay guud ahaanba gobolka Sool ka baxaan mooyeen in aysan qoriga dhigi doonin, aysana dagaalka dayn doonin. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in godka Gooj Cadde oo ah meesha ay ciidamada militariga Somaliland isku aruursadeen in ay weerar ku yihiin, islamarkaana qaarkood waxaa lagu soo warramayaa in ay go'doonsan yihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana hadda meel ay ka baxaan aysan haysan, iyadoo ciidamada SAC ay halkaasi labada dhinac ay ka taagan yihiin oy goor dhoweydna ay ku qaadeen dagaal saddex jiho ah. Si kastaba ahaatee, dhanka Somaliland ayaa iyagana waxa ay sheeganayaan in ay ciidamo ka mid ahaa ciidamada SAC ay meelaha godka Gooj Cadde agagaarkiisa ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana ay qaarkood ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda dagaal ee gobolka Sool ayaa waxay noqonaysaa mid sii ballaaranaysa, iyadoo maalinba maalin ka dambeysa la arkayo dagaallo cusub iyo sidoo kale iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida aad arkaysaan, meel ka mid ahaa gudaha magaalada Laascaanood oo saaka madaafiic lagu soo riday ciidamada Somaliland kusoo rideen ayaa waxaa ka muuqday burbur aada u xoogan oo markaasi laga arkayay goobihii ganacsi iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, iyadoo aada u burbursan tahay, islamarkaana aad arkayso hoobiyaasha halkaasi laga dhex qaadqaadayay. Dhanka kale, ciidamada SAC ayaa waxay iska caabin xoogan ku sameeyeen ciidamada militariga Somaliland, iyadoo markii dambe la iskula baxay dhanka buuraleyda, kadibna looga adkaaday ama looga awood roonaaday ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan, iyaga oo markaasi loo arko in ay markaasi iska caabin xoogan ay maaragtay ku jiraan, in ayaga laftigooda ay guulo badan ka soo hoyeen. Sidoo kalena waxa ay sheegteen, afhayeenka ciidamada Somaliland waxa uu sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo markaasi SAC iyo kuwa uu Puntland ku sheegayba in ay gacanta ku hayaan, islamarkaana goordhow ay soo bandhigi doonaan, warbaahintana ay horkeeni doonaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda dagaal ee labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiya agagaarka inta badan dagaalku uu ka dhici jiray, sida godka Gooj Cadde. Ciidamada Somaliland oo markaasi iyaga laftigooda iska caabin ku jira ayaa waxay iskugu urursadeen saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Sool, balse ilawareedyo gaar ah ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay hadda Gabaabsi iyo gabagaba ay ku jiraan, ayna u dhowdahay goor dhow ama saacadaha soo socda in gebi ahaanba laga waayo gobolka Sool, iyagoo hadda godka Gooj Cadde ku jira, islamarkaana la sheegayo in ay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Xaaladaha dagaal ayaa weli sii soconaya, iyadoo ay simada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay qaarkood sheegeen in ay ku faraxsan yihiin guusha ay kasoo hoyiyeen ciidamada Somaliland ee markaasi saaka aroortii hore weerarka kusoo qaaday ciidamada SSC iyo saldhigyada ay ku sugnaayeen. Guud ahaanba daawadayaal, warkaasi wixii kasoo kordhay dib ayaan iskala soo socodsiin doonaa haddii ay baraal ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toosa nooga daawanayso channelkeena YouTube-ka Sahal TV, subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan, like-ta nagu dhiirigeliya, sina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen.